Aniga waa dhibtoodhay, ma hurdo, ma hergalo, cuna waa ka tegey, waxaan suubi kara male. Mararka dhankood anoo mahaan u socday meelaan ahayn aasahayaan arkaas 3200 iga qaada. 200 waxaa la siiyey lama injineeroo loo diray aa la siiyey, 3000 usaa qaata, xabadna iguma qaban. Maxkamadda waa tagay, waana ku daalay, waana ku daalay. 4 bilood aan maalin dhaaf u tagay, xoolahayga dhan baabuura aan ku laaysaan ugu wadaata doorada ilmaha ay ukunta ka cunayn, xataa aan lama lamo inta soo qaadan aan baabuur kusoo raacay. Lama qofooday qoorta ka jareen, iyukana lama iyaaro, iyukana oo fiicnaa qaaliyahaa, iyukana qoorta laga jaraa, laga toogtay. Waa wacay, xabad uguma lihid, damaayaala ku hees dhaha. Haddaan ley dilana qof dacwo uma qabo, haddaan wax dilana inaan ley dacwoohaynin oo laysoo dacwoohaynin aan maaragtay aan doonay. Anoo baadiye jiro jiranoo daawo inta qaaday baadiye ku cunaya oo inta ninka qaraankii ahay inta waxuu yiri waa lagaa xugmiye ee soo doona ricif, soo doona ricif, ma aqaanaa erer. 90 iyo dhowr sanaan jiraa. Haddaan xoole islaameedna aniga banaanka uma rogo, saas ma hurdo mana hergalo, xoolahaygiyaa maqan, kurba waa i dishay. Doolaraa la arkay, doolarkana waxaad moodaaba sixiraad moogtaaba doolarka. Nin hantila iyo nin baabuurka soo raray dooradii ilmaha ee ukunta ka cunaayeen inta soo qaado baabuurka soo raacayo iyo ninkaas halmaana oo dabaqyo u dhisan intaha meel. Anigoo Maxamed Cali Maxamed waxaan dacwo ka ahay Maxamed Nuuraani Bakar oo dhul xoog igaaga heesto oo isagu waxba ku lahayn, anigoo ku gaaray 90 iyo wax la jiran ku gaaray, aabbahayna 84 sano ku gaaray ku dhintay, awowgeyna 98 sano uu ku gaaray. Intaas dhulan gacanta ku haynay oon ku haysanay oo qaarka magaalada soo xigana dhul weyn naga go'ay oo dan guud Axmed Xamuun Cadan oo nin ahaa seertiga duqa magaalada ahay oo naga gooyey, oo yiri 4 bilood badarkan ku laasdha, maaragtay digirtan iyo masagadan iyo maaragtay qarahan 4 bilood ku laasdha. Dan guudaa loo qaatay ilaa Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye, wixii waddada magaalada ka xigaan dan guudaa loo qaata, leeskumana heesto ilaa waddada Afgooye iyo waddada Balcad inta ka dhexayso dad lee laga qaaday. Dadka laga qaadan dhibaato ma qabaan, dan guudaa loo qaatay. Dadweynaha lagu soo dumi jiray oo basiibooyinkaa lagu soo dumi jiray. Waddada wixii qiblada ka jiro aa la yidhi ciidamanka ha qabsadaano, ciidamanka ha qabsadaano. Maaragtay markay qabsa tageen ay yireen dadkii deganaay oo ebadkood deganaa jiro, abka ab fac shan fac, lix fac, afar fac joogeen, aa korkooda inta mitirka la saaray, dadna iska tagay oo inta cagaf loo keenayaa layidhi gurigaa laydinka martay, iska dunsadeen. Cidaa waxay yidheen annaga noloshaas nolol xunaa, nolol xumaa waxaa ka roon dhimashaa ka roon. Dadka aan awowayaalkayn dhulkan ka soo gaarna intaas deganayn annaga ma yeelayno. Lama qofooday qoorta ka jareen, iyukana lama iyaaro, iyukana oo fiicnaa qaaliyahaa, iyukana qoorta laga jaraa, laga toogtay, iyukana lamay dileen. Dhulka mugaasaa Cali Uwaas Cabdulle aa duqa magaalada ahaay. Maxamed Siyaad Barrow warqad u qoray, wuxuu yidhi Jaalo Maxamed Siyaad Barrow, dadkan juqaha ku jiro ebadkood deganaayeen dhulkooda nimankaa ciidamada ka xoogayaane korkooda ka cabirahayeen, hadday ka tegi diidaanna cagaf guryaha dardarsiihaayo, ma isku diraysaa dadka? Markaasuu yiri maya, waa ka naqdhay, waa ka tanasulay, waa ka naqdhay. Dadka ninkii rabo ha kala xiriiro dadkaas, maaragtay ha yidhaahdo ha ka iibsado hadduu rabo, maaragtay hadiye hauga qaato hadduu rabo, laakiin beriga ka bacdi dhulkaas dadki lahaayaa iskale, waana loo celiyey. Iminka naloo celiyey xoogay oo waddada oo qiblada ka xigtay xoogaa noogu heertay 100 boosay noqdeen. 100kii boos waa la dhaxlay. Reer Maxamed Xasanaad nala yiraa, aniga Maxamed Cali Maxamed Xasanaa lee yiraa, awowgeeyaa 98 ku gaaray. Marka dhulkaas waa la dhaxlay. Aniga saddex boosaa iga soo gaartay, saddexdii boosoo iga soo gaartay lama waa gadhay, halkaana meeshuu iigu yiilay inaan degaan rabay. Dagaaladii sokeeyo Habargedi Abgaal markay dhaceen, anigana xagga aga cararnay, Habargedina inta uga carartay. Markii oo laga kala tego oo laga kala guurayo meelo kale loo guuray oo ninkan qabsaday qolay Habargidir ahoo maaragtay u ijaarnaay oo ijaarteen garaashka aan u tagay. Waxaan idhi ninkan inaa nambarkiisa isiisiinaa rabaa.
Waxay kuma sii karno. Inta meelaha qaadqaaday oo maaragtay ilmo iyo dad wax warsadhayaa lay siiyey. Waa wacay, xabad uguma lihid wiri, damaayaalaan ku hees dhahawre. Damaayaalkii haddana doonay, waa soo helay. Waxaa idhi damaayaalka waa kubana, waa kansalayid Maxamed Nuur Galaalba 40 boosaa laga kansalay. Maaragtay dirbi weynaa ugu dhisnaay, dirbigii oo ku dhisnay waa ka tegay ninkaas. Waa la cabiray, cabirkiiyay galeen oo maaragtay oo galay. Annaga mugaasaa naloo anta dadkii oo dhulkoodii loo naqay oo naloo soo celiyey, gacantayna lagu soo celiyey, aan cabiranay, naloo cabiray. Waa mugaas saasaan ku dhaxalnay. Aniga saasaan lamidayda booso kale ugu gadhay. Booskaana maha igu yidhi, dukumentigiisaa iga dhumay, alaabow dhex gala markii oo la qaxayay oo alaab dhex galay. 28 sano iga maqnaay. Anigana dhulka intaas mihiisaan ku alaashaaya maahane, dhulkaanaan leeha hal mara ma dhihin. Markaan dukumentigeyga alaabtiyo muga alaabtaan maahan ku jirta juunidan iyo kartooniyaalkan ku jirta la kala qubaa layidhi, wixii oo qubada buugaag ilmo wax ku dhiga jireen iyo wixii waa la qubay. Haddii la qubayaa laga dhex helay dukumentigeyga aan la helay. Haddaa dukumentigeyga ka helay oon soo xaadiray oon idhi booskaanaan leeha muga iray, maxkamadda lama ninay u dirtay. Waxay yidheen dukumentigan dhulkiisi jiriya, waana la dhaarshay. Mugaas ani waa ogaay, aniga iyo waxaa nagula soo daray nin la yidhaahdo Gurbiyo la yidhaahdo, dhulka cabiraa nagula soo daray. Say noo wadeen dhulka oo dukumentigan waa kanay yidheen. Haddana mugi dambo waxay yidheen Xaamud nin la yidhahdo wuxuuba yidhi dhulkaada dhulkan ma ahane meel kale ku jira. Mugaasaan waa Xaamudow, hadda ku jiro adiga cadday, injineeraa tahay, adiga igeey ikorgeeye cadday ee mugaas maxkamadda inta warqad ka soo qaadid maxkamadda iyada ha ka dumisa ninka oo dhulkaas degan. Maya, maya, ma adigaa doonaysa maan aniga ku gey maayo. Marka waxaan ka codsanayaa aniga xeer alaaliyaha iyo garsooraha. Maxkamadda waa tagay, waana ku daalay, waana ku daalay. 4 bilood aan maalin dhaaf u tagay, xoolahayga dhan baabuura aan ku laaysaan ugu wadaata doorada ilmaha ay ukunta ka cunayn, xataa aan lama lamo inta soo qaadan aan baabuur kusoo raacay jira. Marka waxay yidheen wax ood leedaha ma lehe yidheen, iska baxay yidheen. Garsooraha iyo xeer alaaliyaha oo dacweedayda sidaas u afgembiyeen, waxaan rabaa in wax laga qabto. Hadday wax laga qaba hayninna inay yidhaahdaan dhulkaada manaa xoog ku doonaysa, dhulkaada adaa doonayso. Muggaas aniga dowladda hodhow haddaan wax dilana, haddaan ley dilana qof dacwo uma qabo. Haddaan wax dilana inaan ley dacwoohaynin oo laysoo dacwoohaynin aan maaragtay aan doona. Haddii ahaynin dowladda iidaa wax qaba karto, wixii oo qalada iidaa aad sixi karto, waxaan qalad ahayn iidaa sixi karto. Marka waxaan doonayaa inay qaladkaas inay saxdo. Aniga hadduu dukumentigayga baadil yahay, xaqa iyo baadilka dadkaas waxa maha loo geeyey oo aqoonta iyo aqliga loogu geeyey waxa waaye inay xaqa iyo baadilka ay kala saaraan. Haddaysan kala saarayninna dowladday maaragtay ceebey hayaan oo maaragtay dowladdayaa yeeshaa la leeyahay, ayuu kaa yeeleen lamaba le, dowladdaa yeeshaa la leeyahay, dowladda leleeyahay, wax kale lama le. Marka dadkaas dowladday fashilow hayaan. Dadkaas waxaan rabaa in waxayga laygaga qaado, dowladdaa noo dhexayso. Dowladda waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada, maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan doonayaa inay farageliyaan, ay baaraan, ay maaragtay mahaas markaati hadday dacwo xataa loo naqaayo. Aniga waxaa iray, aniga maba aqaanin raacfaan, maba aqaanin. Anoo baadiye jiro jiranoo daawo inta qaadhay baadiye ku cunaya oo inta ninka qaraankii ahay inta wuxuu yiri waa lagaa xugmiye ee soo doona ricif, soo doona ricif, ma aqaana erer ricif kaama here, ricif ma aqaana. Markaasa ricfaanaa la yidhaahu yiri ee soo doono ee bees inta dhiibtid, wuxuu yiri dacwo kal galf kala furo u yiri. Marka waxaan doonayaa aniga ricfaanna ma aqaano, dacwona ma tegi jirin, mana u baahan, dadna ma dhibi jirin. Haddaana inaan dhibo kuma tala jiro. 90 iyo dhowr sanaan jiraa. Haddaan xoole islaameedna aniga banaanka uma rogo, oo haddaan banaanka u rogo haddaan dhinna in layga xisaabahayo waa ogahay. Dadkaas dad alle Ilaahay manay ka cabsahayaan yukay u roon tahay, manay ka cabsadiidna yukay u daran tahay. Dowladdan hadda hoosteeda ka joogaa. Dowladda maanta waxaan rabaa inay howshaas, aniga waa dhibtoodhay, ma hurdo, ma hergalo, cuno waa ka tegay, waxaan suubi kara male. Mararka dhankood anoo mahaan u socday meelaan ahayn aasahayaan arkaas oo dad intay soo naqeena yidheen duqa waa dhunyee maanta duqa unukaa keena laleeyahay. Ilmahayga dhan waxay leeyihiin meel uma nuuxsan karti, xaan jira waa dhumaysaa ay leeyihiin. Marka hadda waxaan rabaa aniga Meeshaas ma hurdo mana hergalo, xoolahayga yaa maqan, kurba waa i dishay. Waxaan rabaa xoolahayga haddaan lahayn in runta lee sheego oo la yidhaahdo saanaad ku weysay, markaatigaana kugu markaati kacay, maaragtay saanaad ku weysay, xoolaha saanaad ku weysay, awalna ma lahayn. Caddayntaas waxaan ka rabaa dowladda inay iida baarto, iidaa maarata xoog leh, iidaa ciidan haysato, iidaa caqli leh, iidaa aqoon leh. Ani aqlina malihiyo, waa duqoobay, 90 iyo dhowr sano jiraa. Dowladayna iidaa aqli leh, iidaana xoog leh, iidaana maaragtay gaadiid leh, iidaana ciidaman haysato. Dowladayna hadday maaragtay xaqa iyo baadilka inay kala saarto ku tala gashay, maaragtay ummadda lakala badbaadiyey ay ku tala gashay, waxaan rabaa aniga in oo dadkaas yani nala kala badbaadsho. Hal mar ha ou yimid, halka mar rorgiisa ku taga, wuxuu yiri xabad uguma lihide, waryaa mahaad rabta farta aad taqaana akhriso yiri, intana ka baxa nimankaasaan aniga wuxuu yiri abukaatayaal iyo howre qareen iyo nimankaasaad dacwoobeysaa. Maya, maya, ma keenin, ma keenin dacwadaas, maba la qaadin. Aniga abukaatiis ma afkiisaba kalama qaadin. 3200 iga qaada, 200 waxaa la siiyey lama injineeroo loo diray aa la siiyey, 3000 usaa qaata, xabadna iguma qaban. Nimankaas niman dad aqliyo leeyahay, dadka aqli waa leeyahay, waxay ku socodiida waa isaga jeedaan inuu ninkaas waxba leeyahay, waa isaga jeedaan. Laakiin yow yaa adi naf irmaana, sac irmaana amba hal irmaana amba ri irmaana, adi haddaan duurka maku raacdaysaa ma rab ma leeda ya dollaraa la arka. Dollarkana waxaad moodaaba sixiraad moogdaaba dollarka. Dadka hadday arkaan maskaxda dhan waa ka tegeysaa. Lacag miya waxaa soo kale waa ku guri waayaa, nin hantila waaye, nin hantila maan la qaad, aniga aan la jumaysan karaa ya nin hantila iyo nin baabuurka soo rarayo dooradii ilmaha ay ukunta ka cunaayeen inta soo qaado baabuurku soo raacayo iyo ninkaas halmaana oo dabaqyo u dhisan intaha meel taliixa wax ugu dhisan yahay, garaash weyn oo dabaqyo iyo haaman iskor saaran oo ceel ku yaallo, ceelkaas laga cabo, iyo haaman iyo dabaqyo iyo meel la arka. Xamar Weyne wuxuu ku leeyahay, Buur Karol wuxuu ku leeyahay, dabaqyo ku leeyahay. Gadoomiyaha oo maxkamadda Saalax Dabaana la yidhaahay, Saalax Dabaan iigeeya ere Saciidow in adeerka waaye, in ilma adeeraad tihiin, iigeey iga warbixi. Ninka gadoomiyaha maxkamadda waada irido inta soo joogto, Saalax wadaadkaasaa ku rabe lahadal ousan gadoomna yarow iska tagay, igama warbixin ninkaan saanaa haysata dhibaatadaanu qaba, waana in adeerkiis, in adeerkiisna waay kuba laf tunni waayba ninkaas tunni waay, waxaaba isugu kayna dara iskuba wadan mihid, heer Baraa waay ninkaas. Haddii deegaan ahaan la yidhaha heer Baraa waay, laakiin waa nin heer magaalo, heer Xamarka hore, dadka hore Xamar ku dhalmaashoobay oo xoolo yeeshay waayo, sare iyo adduun la waayo. Xildhibaan horena waa ahay waktiga oo Sheekh Shariifu xildhibaan ahay. Ani waa dacwoodhay, waana layga xugmiye, iska yiri racfaan qaado, gal fure, lacag dhiib $400 inta dhiibtid, gal kale fure, dacwo kale, dacwo lama dacwo kale kuu dhimay. Kuwa kale waxay yidhi waaba u xugmina yidhi, warkooda waaba fula, waa ninkaas waa lagu xugmiyaa la yidhi. Aniga madax ebadkay agta kama joogsan, ebadkayba madax kama jeer, baadiyaan iska ahay, madax agta kama joogsan jirin, wax kama doonan jirin, ma dacwoo jirin, wax ma baaha jirin, beertaydaan tacba jirin, xoolahaygaan alaasho jiray. Ninka hadda aniga xildhibaanka noo eh meesha hadda deganahay oo Daarsalaan la yidhaahdo, gabar aniga walaasheehoo Nairobi ku dhimatay, dhulkeeda hool oo laga gaday, gabar gadatay oo gadatay, xildhibaankay ay u sheegtay. Xildhibaanka malaas nin la yidhaahdo Dayniile, qeybta Dayniile xigo, oo hadda ciidankiisana adiga hadda ciidan u haystaa, laakiin ciidankiisa mugu hore wuxuu kusoo galay mooryaannimo kusoo galay, laakiin hadda waa loo dawaangeliyey. Wuxuu yiray Xaadoolaa la yidhi xildhibaan noqday. Gabadha waxaa la yidhi gabadhi Xaadool wuxuu yiray gabadhaas shirkadda oo Hormuud a gabadha dhulka waxa tiri ay yireen dhulka unukaa iskale ma lihid adiga. Dukumentiyay geysatay, ani markaatiyaa lay geeyey maxkamadda naftirkeeda, markaati lay keeno. Waxaa la yidhi markaati ka waran, markaatigan ka waran. Nimanka shirkadda waxaa yidhi xirkaas idinkaa maleegteen, idinkaana isku baabi'iseen dadka, naagtaana maaragtay dhulkan waa gadatay, walaashay ka gadatay, unugay aniga markaatikee walaashay ka gadatay.
Madiine Cali Dameeraa la yidhaha, Madiine Cali Dameer iyo Maxamed Cali Dameeraa la yidhaha, Maxamed Cali Maxamed iyo Madiine Cali Maxamed la yidhaha. Nairobi ay ku dhimatay, ay joogi jirtay ku dhimatay. Dhulka iyada soo gaaray aa loo gaday. Haddii loo gaday, shirkadaa yidheen unukaabale dhulkan. Xaadoolaa waxaa yidhi shirkadda meesha dadkii dhammaayo diyaas baray meesha isugu keentay, inta dibadaha jirtay dhammaantood ay maa isugu keeneen. Hadday meesha isugu keeneen, Xaadoolaa waxaa yidhi: "Guryahan aadmaa ku dhoobdhoobaysiin sida caara camal, haddaana gabadhaas dhulkeeda siinana inaan dhulka kamid dhigaan aan ballan qaaday," yuu yiri. Wuxuu yiri gabadhaas Haniyaa la yidhaahay, Hani dhulkeeda hala siiyo, hadday lahayninay u cadayninay dukumenti u haysana anaa xirayo wuri, iyada anaa xirayo wuri, anigaa in adeerkeeda anigaa xirayo wuri. Hani dhulkeeda hala siiyo, adigana ciidda banaanka looga shubo, ciid oo cara buuxisoo lagu shubo intaa baabuura malaasaa waxa u sugan baabuuro oo waaweyn oo ciidda iyo dhagax iyo wax qaadaan. Wuxuu yidhi ciidda derbigeeda ugu dhex shubo wuri, adigana gabarta ciideeda oo banaanka looga shubay ugu shubo wuri. Haddaad ugu shubi diidda, adigana ciidanka ma kuu joogi maayo. Haddii dowladnimadayna run tahay, ay muslimnimadayna run tahay, ee kitaabka nabigeena na soo gaarsiiyey ou run yahay, ee aan xaqa iyo baadilka la kala saaraayo, waa in lay codeeyaa oo aniga xaqayga laysoo dhiciyaa oo maaragtay ilinta layga tirtiraa oo maaragtay dhibaatada aan qaba layga bixiyaa. Xoolo islaameed ma rabi. Haddaan rabana waa lay baari karaa, dowladd waa i baari kartaa, maaragtay iyada xoogay leedahay, ciidamay leedahay, maaragtay aqliyay leedahay. Baaritaankeeda hadday inta baarto markaati ugu markaati kaco inaanan lahayn ugu markaati kaco, ee aqoon dadka maha joogo oo maha degan deegaanka oo diriska eh la warsado, wax ku male ninkaan male ciddaan male hadday yidhaahdaan oo aniga lay gardara, gardaradeedu waa qaadaa, waana iska sabraa mugaas. Laakiin haddaan waxaan ku sabraa waxayga xoogaa lagu qaata, xoogaa lagu haystaa, xoogaa wax laygaga muuqaniyey. Haye, haddaan warrami tagay xafiiska dhexdiisa, haddaan ka warrami tagay, warya banaanka tag aa layle. Haye, banaanka tag baa nin oo dacwo qabo hanti ka maqan tahay ya oo banaanka tag la yidhi, ka waran?